Howlgalkani oo ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee R oo ka tirsan ciidanka NISA ayaa waxa uu ka dhacay degmooyinka Yaaqshiid iyo Hurwaa. Howlgalkani intii uu socday waxay cutubyo si gaara ugu tababaran baarista guryaha oo ka tirsan ciidanka R ay gudaha u galeen xaafado ku yaala degmooyinka Yaaqshiid iyo Hurwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha, agaarka Soos, agaarka isbitaalka Carafaad ee wadada warshadaha iyo bara kale oo muhiima. Intii howlgalkaasi socday waxay ciidanka R ku soo qabteen ilaa iyo boqolaal dad ah, kuwaas oo looga shakiyey inay ka mid yihiin kooxaha argagixisada ah. Laakiin baaris kooban kadib ciidanka R ee NISA waxay u ogolaadeen badankood dadkaasi inay dib u helaan xorriyaddooda, waxaana lagala baxay tiro kooban kuwaas oo la xaqiijiyo ka mid ahaanshahooda kooxda Ugus. Dadka la qabtay waxaa ka mid ah horjoogo ka tirsan maleeshiyada kooxda Ugus oo ka howlgelaya xaafado ka tirsan deegaanka suuqa xoolaha ee degmada Yaaqshiid. Horjoogahan waxay cutubyo ka tirsan R oo isticmaalaya macluumaad dhinaca sirdoonka gudaha ugu galeen guriga ku dhuumaalaysanayay, halkaas oo laga soo qabtay hub ay ka mid yihiin bastoolad iyo sidoo kale agab kale oo loo isticmaalaya qaraxyo. Waxaa sidoo kale qalabka lasoo qabtay ka mid ah kombyuutarka gacanta ee labtobka loo yaqaano, kaasoo la tuunsan yahay isaga lafahantiisa in qarax lagu diyaarinayay. Howlgalkani waxa uu qayb ka yahay howlgallo ay si joogtaha ciidanka R NISA uga sameeyaan magaalada Muqdisho iyo gobolada ku dhowdhow. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho.